Na adduunkan ma la yidhi madax madow yaa ugu badan?
Ogaadeen.
MJ ma la yidhi inta madax madow iyo Maya, waa ma MJ.
Iyo Ogaadeen. Ogaadeenka weye.
Adduunka yaa jaangooya?
Ogaadeen.
Na adduunka yaa siyaasadaha adduunka jaangooya?
Ogaadeen.
Na adiga cagdheer iga daaya, cagdheer minkayso reerka MJ ma jaangooyaan? Hadda Ogaadeenka waxaa saleeyahay ha ku aroosay naagii dhinacaanka Ogaadeen baa aroosay, toddobay arooseene.
Saa kama wado, fiiri.
Taasaad ka wadda Ogaadeen erji baad u dirsanaysaa.
May, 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 inta madaxa madow iyo Ogaadeen markii la dhaho, inta madaxa madow markaa tiraa, fiiri, dad Etoobiya dega, Kenya dega, Soomaaliyana dega.
Adiga maamaada Soomaalidan ka wadaa.
Keerteen intaa ma dego dee.
Adiga ujeedadan u leeyahay wax kaa galay male meeshuu
Ee, Ogaadeen baa ku dhahay, inta madaxa madow ay Ogaadeen haddaa ammaantidna ammaantidna Salmaa.
Ka soco, ka soco.
Haye.
Muhiimadeydaan u socdaan kuu rabaa inaan kuu sheego.
Sidoo kale anigu afsamuhu way isugu xisaabsan yihiin, hal nin baa.
Ma Adiga absamahan aad Ogaadeen kanaad erjiga u diranaysa iga dhaafi, dhigayso cagdheere.
Soo socdaba anaa ku yidhi Absame way isugu xisaabsan yihiin.
Naagii Caanka oo dhan Ogaadeen baa guursaday sanadka, waraan ku siiyo.
Na anigu Ogaadeen uma socdo.
Wallaahi toddoba naagood oo caanay guursadeen, hadda shan kalena waa soo socdaan, war aan ku siiyo.
Hee.
Aniga ujeedkaygaan rabaa inaan kuu sheego, taasaad ka warwareegaysaa.
Haye.
2024 intii ka horreysay, magaca na la yidhahda, naag la yidhaahdo, naag MJ ah, naag magaca MJ ah oo nin laba xiniyooda oo Soomaaliya intuu meel soo fadhiisto yidhaahda isagoo xaaskaygii ku dhawaaqa may dhici jirin.
Haye.
Naagaa MJ markuu ninku odhanayo waa xaaskaygii, waa inuu intaasoo jaranjaro soo maro.
Haye.
Waa inuu waxa ku iri uu waddo dheer soo maro, dowladda Soomaaliya dusha ka soo maro, garaada soo maro, isima soo maro, sandalo soo maro, intaasoo dhan waa inuu soo maro.
Haye.
Kadib buu odhan karaa in xaaskay gabadh MJ ah. Dhulbahantaa iyo 10 jeer qaar aan qabin baa iska sheegto, yidhahda halo naagtaydii aa been ma fahantay?
Haye.
Laakiin naag MJ intuu nin iska soo fadhiistay, indha adayga iyo keliya adayga ayaan la yaabanay, intuu nin soo fadhiistay xaaskayga.
Yuu leeyahay marka xaaskayga?
Adiga sootu kugu lahaa xaaskayga n ak.
Yaa igu dhahay?
Dee waxa kugu lahaa magaciisii ii sheeg magaciisa.
Meel uu weligay ku dhahay xaaskayga meel muuse aragay bes.
Laa ilaa xaasaskayga intuu iska hor fadhiisiiyey miyaan sito xaasaskayga ay nabadgeliya.
Laba xaas dee, laba xaas waa caadi, laakiin aniga imu dhihin waa xaaskaygii.
Adiga ninkaa waa la deldelayaa, see u aragtaa? Ilaa arrin buu ku kacay aan adduunkaba laga sheekeyn karin.
Oo maxaa loo daldalayaa?
Bisle. Bisle.
Maxaa loo daldalayaa?
Naag MJ ku yidhi dee xaaskayga aanu qabin, ilaa may dhici jirin taariikhdii.
Maxaa ku ogtahay inaa isqabnay in kale?
Ee annaga khudbasire adduunka kama qorno, moogido.
Hadda khudbasiro maxaa ku ogtahay inaa isqabnay in kale?
Adiga waxaa ma la rabaa annaga gabadha MJ maalinta nalaga guursanay si cad oo weyn oo ballaaran baa halkaa looga guursadaa oo garaadada iyo waxa soo fadhiistay iyo ismada.
Waxaas
Annaga khudbasira nooma xisaabsanaa.
Khudbasiro maahane, sug sug, aku ceshto.
Wallaahi dumaashigaa iga ceshto.
Ceshto.
May, aniga xataa guurkaaga wallaahi bilaahi tallaahi ma aqbalayi.
Maya, waa caadi, anu hadda kuma ley, waa kaftamaya, yani ma jirta, laakiin dee qacdaasaa ka rabay, ma fahantaa? Laakiinse
Maya, laakiin aniga gabadha de MJ ya idhagayso, aniga haddii 10 jeer gabadh bahanta la yidhahdo waa la qabaa, waxa ayaga galay ma jirto, waa iska. Laakiin gabadh MJ ya nin kusoo degdegaya waan qabaa, babi lala soo fadhiisanaya, waa raggii MJ maxaa ku dhacay?
Haddaa marka muxuu dhihi lahaa?
Kuwa maarata xataa laangaabiyaasha maarata naagaha MJ qaba way dhuuntaan, borsay daba qaadaan. Adi mawaalanta ya adduunka lama socotid miya?
Maya, bal idinku rufyaanimada intaa noocaas bal eg naa meel amay ku qataartaa.
Maya, naago badan oo waxaan aqaanaa MJ oo niman May qaaliya, dhegeysade, wallaahi naago badan oo waxaan aqaanaa MJ oo niman ay laangaabi qabaan, wallaahi bilaahi borsay daba qaadaan, way dhuuntaan.
Ninka noodaas ku rabaa. See u daba qaadaan?
Dee wadnahaaba maleba naag MJ inuu nin aan laandheero ahayn oo hid ahayn uu yidhaahdo naagtayda hor socdo, way daba socdaan.
Yaa Laangaaba marka, yaa laangaaba?
Anigu waa ka hadlaya ragga guud baan ka hadlaya, laangaabyada guud baan ka hadlayaa.
Nayaa tuubaraac baa wadaa kule ku fahansanaa kule.
Hadda dhegeyso, tusaalanku laba tusaale bisaan ku siinayaa.
Yaa laangaaba watashee?
Aniga ragga laangaabyada Soomaalida, laangaabyadoo dhan baan ka hadlayaa.
Fiiri, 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 ha baqin, ha baqin, meesha u socotid pointiga taabo, anaa kuu sheegay.
Taabtay.
Anaa qac weyn kaa yeersiinaya.
Maya, taabtay nin kasta oo soo
Duuba idinkuna, duuba.
Dhegaysto, anigu waxaan kuu sheegay keliya kuu cadaynay, nin kasta oo Soomaaliya oo laangaaba naag MJ markuu guursado ma keliyaha uu ku hor soconay, markuu daba socdaa boorsadana wuu
Kaa shisheeyaa.
Hadda lisan, aniga dhegayso, anigu maba ku odhan laandheeraan, aniga MJ besaa u aaminsanahay ba laandheere.
Adig MJ besa u aaminsana, adigii baa qiilqiil ku jira oo Ilaahay subxaana watacaala saacadan hadalka 2024 baa hadal lagu fura. Acay rabtaa inaa laagaga shubto mid gabar kalaa kuusoo qabanaysa.
Ma ani cidi haysoo qabana, dhegayso, aniga maba ku odhan ba, aniga waxaan ku kumaba odhan laandheeraan hay moogido.
Dee bes da tubaraaca naga daa suuray.
Aniga dhegayso, maba kulihiba aniga, dhegayso, laandheere be Soomaali waxaan u ogolahay MJ.
Ha bas, wixii Majeerteena keliya.
Inta kale dhan waa iska, maxaa kugu dhacay? Waa inta boorsada ku daba sidaysa adiga.
Macnaa Dhulbahanta hadda.
Ee, hadda xilligan inaad tiraahdo.
Sug, meele ka dhowdaa kuu sheegayaa.
Walaalay, waa lagu taagay.
Sug. Sug, sug, meele ka dhowdaa kuu sheegayaa. Okay. Hadda xataa haddii nu Dhulbahantaa a keeno, yacni boorsada waa qarinayaa.
Maya, xagga dambe laynka dambe gelaya. Acuudu billaahi min shaytaan, maxaa kugu dhacay?
Keeno waa qarinayaa, sax?
Maya, isagaaba isqarinaya, laynka dambe isagaa iska xaadir.
Boorsadaa ku xamaaranaya, soo maaha?
Haa.
Bes marka wixii Majeerteer bes aa u ogashaha.
Haa.
La Majeerteen maxay ka leefleefaysaa talo? Ma midba nama midba wax kuusoo maxaa ka leefleefaysaa walaale? Ilaahay ka
Wallaahi adiga waxaan kula yaabanahay mataqaanaa, keliya waxaan kula yaab gabadh NJ ah sidee nin intuu meel usoo fadhiisto. Aniga wallaahi dhiiggayga wax la wallaahi bilaahi tallaahi dhiiggayga maaragtay haddii la saro intuu nin meel kuusoo fadhiisto, MJ hadduu ahaan lahaa waa aqbali lahaa.
Yacni waa waartaani nin MJ inuu igu dhaho yacni Selmo waa xaaskayga.
Maxaa kugu dhacay? Adigaaba nasiib iyo orod baa lagu helaa nin MJ. Ha, yes.
In reer kale ah yacni hadduu igu dhaho waa laangaab, waa inuu isqariyo.
Ma ragga Cumar ragga ma jirta, wallahi ceeb baa u taaliyi, bilaahi tallaahi.
Ceeb baa u taal? Ceebta maxay tahaa?
Ha, inay ka jawaabi waayaan nin laangaab oo gabadhoodii ku yidhi maxaa le may wallahi arrintaa bal dib baan ka wax qabiilkayga anaa kuu sheegaya, Dhulbahanta ugaadhyaha Naaliye Axmed ku soco walaaley.
Maxaa weeye ugaaryahan?
Naaliye Axmed ku soco.
Dhulbaanta dhan laguma caynayo.
Haa, reerkayga waa Naaliye Axmed, hore ugu soco.
Anoo hadda mid Naaleeye Axmed ah baa kabaha ku baalashanaya.
Haa, waa waxaan kula rababa dee, dadkan kula rabo soo maaha?
Inaa ila rabto.
Adiga queen of MJ baa tahay, dadkaasoo dhan waa kuwii kabaa kuu qaadi lahaa, maxaa kugu dhacay?
Anugu maanaa raba dee waxa ku yidhahda waxaa kabaha ku qaato.
Yaad rabtaa cid kale oo nin kale oo aan MJ?
Ah, waa Nuur Axmed bay dhahaan. Laa
Ma waa beentooda, waa beentooda.
Ila Allahu Maxamed maxaa Nuur Axmed ma tihid?
Ma ihi wallaahi. Ma ihi, ma ihi.
Hadda waa rabtaa mid Nuur Axmed inuu ii qaabdo kabaha.
Ani Nuur Axmed maba ihi dee. Laakiin Dhulbaanta oo dhan waa rabaa, waa kuu qaadeen, sax.
Because of naag Majeerteena aha.
Maxaa kugu dhacay? Yes.
Okay, yaa kaloo rabtaa inay kabaha ii qaadaan?
Mid kale wax MJ dadka Soomaalida inta kale oo dhan MJ marka laga tago.
Laakiin mid kaloo nin MJ marti inuu kaba ii qaado.
Wuu kugu qaadaya, waaba nasiib iyo adaabaa lagu sabriyey nabadee. Nin MJ aa kaba kuu qaaday.
Loo sheeg maxarka maxay qabtaan nimanka MJ da?
Listen, nin MJ ah aniga dadka inta kale mataqaanaa waa kuu ogolay, laakiin nin MJ ah waa kuma ogoli. Nin MJ isagaabaad ka dambaynaysaaba.
Na idinku adduunyada aabaheed usta.
Caadi ahaan, natural ahaan baad uga dambaynaysaa.
Haye.
Wakaa.
Okay, adigana yaa ogashaa inuu kaba kuu qaado?
Inuu hee?
Inuu adig kaba kuu qaado.
Aniga hal reer basaa ogolahay inaan aniga aan boorsada u qaado, inta kalena kabaha ii qaadayaan, macal maxay tahay MJ ga ku daro.
Haye.
Ani hal reer bisaan ogolahay.
Inaa ka yacni ku xamaalatid.
Maya, reer keliyaan ogolahay inaan maxay haytoy inaan aniga u xamaalo oo kabaha u qaado oo TV-ga warkooda aan wararkooda gudbiyo oo idhaahdo yes yes, madaxda Soomaaliya, madaxda Soomaaliya. Hal reer bisaan ogolahay.
Waa reerkee?
Inta kale laakiin aniga waxa weeyaan waa inaan ku adeegto.
Waa reerkee?
Halka Soomaalida kale oo dhan maaragtay marka laga soo tago, adiga aan ku ogolahay nin MJ keliya ina maxay uu ku dhinac socdo ama kaa horeeyo.
Hadda noo sheeg marka reerka waa kuwee?
Aniga hal reer bisaan ogolahay.
Dee reerka noo sheeg.
Hal reer bisaan ogolahay.
Ba'ayo ba'aye, xaggee kusoo ugu soo xudaa? Noo sheeg.
Reerkaygaasaa ogolaha oo wataa.
Ya.
Naashaag maxaa la baqataa?
Hadda Salmay, waad fahmaysaa reerkayga. Maxaad rabtaa, walaashayey?
Walaa reerkaa ma fahmin, sheeg reerka.
Reerkayga keliya waa taqaanaa, hal reer baan ka dambeeya.
Dhulbahantee.
Laa ilaaha ila Allah, Maxamedun rasuulullah.
Dhulbahantee.
Kuwaa kulligood gaashiraan geyn lahaaba intaan isku wada duubo.
Habar Gidir baa.
Laa ilaaha ila Allah, caafimaadkaygaad ka shaqaysa.
Yacni Habar Gidir baa rabtaa inaa xamaal u noqotid?
Yes baby. Inta kale dhan iyaga i xamaalayay, laakiin aniga Habar Gidir bes aan ogolahay.
Waa iyagaaba dameeraha meeraratid marka inta.
Maya, anay raranayaan. Laa ilaa waa kuwa raggii Habar Gidir ka horsa, hablihii Habar Gidir ka waran oo facaleeg, waa kuwa Habar Gidir. Ani Habar Gidir, aniga Habar Gidir besaan ogolahay inaan ka dambeeyo oo kabaha u qaado.
Laakiin inta kale inay ku xama inay
Inta kale isku soo wada duubo, kulligoodna waxaan rabaa inay maxay tahay kabaha i qaadaan kuwa kale. Haa, caafimaadkaygaad aad uga shaqaysay, thank you. Inaad eertay waa in boqortooyo inaad tahay, saasaa lagu garanayaa.
Maxaa iga bii lahaa nin qurux badan haddaa reerka u xushmayn lahayd nin fool xun?
Aniga nin ma ka hadlaya reerkaas, aniga nin ha ka hadlin, yacni nin ha ka hadlin, dhegeyso, laakiin aniga waxaan ka hadlayaa reerkan kuu sheegay, adigana reerka keliya.
Dee reerka ninkaa foosha xun besa oo dartiisa u xushmaynaysaa.
Kulligood ama ha fool xumaado ama ha qurux badnaado, anigu reerkaasaan baan kuuri keliya u xamaali karaa. Adigaa kuu soo hadhay Soomaali. Haddaba dhegahaaga fur, ma rabo Soomaali kale inay kaa daba sanqadho.